Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay dhammaan waan salaamaya. Waa walaashiina Tiina Farey. Channelka naga daawanaysa waa Tiina Farey Official. Aad iyo aad maanta waa maalin kaloo qurux badan, jawi macaan, maastii xataa gacanta ku qaatay, jawi macaan. Waa maalimihii ugu dambeeyey uu walaalkay Liibaan uu Maleesiya ku sugan yahay. Saasay tahay, waxaan maleynayaa beri wixii ka dambeeyay inuu safar naga soo yahay. Saasay tahay, waxaa rabaa maanta inaa wax yariisoo bye bye ah u dhigo aniyo walaalay aa garab isku siino. Oosiyaa naga caawin doona asagana oo ku jiro. Maadaama Malaysia ay tahay lockdown oo bandow jiro oo meelaha hoteelada iyo xalfado la dhigan karin, inteena familka waxaa garabsan inaa bye bye u dhigo oo asagana surprise uga dhigo, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay ininkina isla socona, guys. Ugu dambeyn, Hanad, maxaa leedahay?
Maanta waxaan joognaa xafladda bye-byega walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato. Xafladan waxaa soo agaasimay dad aad u qurux badan oo dhalinyaro, gabdho iyo dee wiilal iskugu jiro. Weliba waxaa waye dad badanaa madax u ah. Marka waxaa waye saguutintan asaan ugu talagalnay walaalkeen. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay ku nabadgeeyo dee. Anigana waa kaasoo daba soconaa, bal meesha noo soo fiiri. Waa saxanaan dirna, waa Liicaato, saxan waa saxan.
Waa lagu soo daba jiraa.
Saxanaan dirna waaye. We will miss you. Iyo meeshaan waxyaalo badan ku qoran oo aad u farshaxan oo aad u qurux badan ah. Ninka soo sameeya Jamaican waa sida Jamaican camal u qoray. Ma garateen? Meesha sambuusa yaalo inta, laakiin waxyaalaha layaabka inta ku jiraan, layaabkan oo kale waa surprise, waa lama sheego. Maleeshiyana lama helo, dalab waa meelo kale oo ka yimaada.
Waxaa ku qoran ka
Kor waxaa ku qoran tinaa noo qaraabay.
Adii akhri maadaama meesha istaagsan tahay.
We will miss you, Lii Caato. Haddaan qaldaneen.
Lii Xarago, Lii Xarago.
Lii Caato. Kor waxaa ku qoran farewell. Waa waree. Kulley waa dad baa meeshan sameeyey. Wiilkaas u qurux badanaa meesha taagan.
Yaa
Yaa kahay kusoo dhawo laga.
Maxaa leedahay?
Farewellka Liicaato aad baa waxawaaye cawada shidanaynaa, wuu naga maqan yahay, waa sugaynaa, waa soo dhaweynaynaa walaalka. Markuu noo imaadana waxawaaye waa waxaanaa furanaynaa, baashanaa furanaynaa.
Aniga qaybta cunooga ku jira waa sugi lahaa.
Annaga dhanaa ku jirna cuntada, maana soo qadayn maanta, waa sugaynaa.
Dad badan ayaa meesha fadhiyo oo
Wajiyo badan, wajiyo badan baa arkaysiin.
Wajiyo badan ay arkaysiin.
Nala socda.
Aad iyo
Waa dad badanaa joogo, dadka kaamira gadaasheeda joogaan. Marka xafladda ayaa noo bilaaban doonto goordhow, Liibaana imaan doono. Tili wax walba idinka indhiina ku arkaysa.
Surprise!
Macquul maaha, macquul maaha.
Oh my God. Ah.
Kal ilaab, kal ilaab, kal ilaab. Thank you so much, guys. Thank you so much. Thank you so much. Okay. Thank you so much, thank you so much, guys. Waxaa waaye waa maanta markii 5 saac Aweys ila wareegaya, waxaa isdhaha wax la jirin, maxaa jiri doona koo dheh. Waxaa waaye aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kolley maanta markii hurdada liiga jafay, sariirta Aweys le ku dhacay gurigiisa, misma dhehayninba macnaha waxbaa lagu sameynaya, laakiin waxaa waaye inteenan waxaan nahay oo family. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Thank you so much. Baashan midinka cuni karaa, midin jaraa waa laga
Ma bilow, ma bilow.
Qaabka loo jaro xitaa wax.
Waxaan aniga oo aan kusoo dhashay, ma fahamtahay? Baaba Aweys Duuro.
Baaba Aweys Duuro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa isii ku dhahay Aweys, maxaa maanta qadin abo ya isha ka bixi waa kusoo qaadaya. Tina Fare aawe waa wara, waxaas macquul maahan.
Tina, Tina bay.
Kaamirmaanka aniga ma fahmino.
Tina Fare, Tina Fare.
Ana de.
Alaa alaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha de isaxbiya de. Ya camira ka wada.
Safar salaam tu dambaysa waa ku sii waa. Safar salaam.
Oo wax kale sida Sambuusa basbaas waa kusaa kan.
Safar salaam. Safar salaam.
Tina.
Soo dhaweey wacan.
Macquul maba ahan ba waxaan. Tina waa lagu gelina adoo laba laba ku gelina.
Ah, mid kale, mid kale, mid kale. Mid kale, mid kale, mid kale.
Thank you, walaalkay.
Noolow, noolow. Insha Allah waxaa waaye dib aan u kulmi doonaa hadduu Eebbe idmo, haddii la nool yahay.
Aad iyo aad.
Waana mahadsantihiin. Surprise waaliya weliba waxaa jira family private gadaalan kaamirada waa la buuxaa. Sacabkaa ka dareemaysiin sacabka in la buuxo guriga. Intaas waxaa waaye YouTube wax looma ogolo, waa family private waaye.
Aad iyo
Way mahadsan yihiin.
Ayagana.
Way mahadsan yihiin. Manager iyo waxbay iskugu jiraan. Iyo dad maamooyin iyo gabdho aad u qurux badan.
Waraaqadan waxaa qoran familka asxaabta dhammaantood inta joogto. Marka waxaa ka codsanaya Liibaan inuu akriyo.
Af Ingiriisi miyaa ama af
Ma Soomaaliya lagu qoray, hal hal uu akriyo.
Okay. Love weyn dad badan ayaa halkan ku wada qoran. Hal hal aan akhrin doonaa. Saaxiib, godka ayaan ku kala haraynaa. Caafimaad ku tag brother, I will miss you by Hanad Cumar. Thank you so much, brother. Waxaa waa dib u kulmi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaad ka mid tahay dadka qalbiga wanaagsan aan bartay. Walaalkay, waxaan ku leeyahay safe journey by Indo. Legendary oo ku taaganahay.
Aad iyo aad, walaashay Hani, thank you so much. I will miss you, Liicato, by Balqiisa. Madaxa korkiisa Balqiis walaashay. Waxaa la dhahay, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey aan arkay ee iga qosliyey inta adduunka joogay. I will miss you, Liicato. Anisa. Walaashay, thank you so much. Waxaan ku faraxsanaa qofkii ugu horreeyey kaa qosliyey inaan noqdo. Intaas qof aad arkaysiin dhan iyo inta kale aad qoraalo kale soo socdo waa private family. Haddaa kaamirada xagga lagu aadiyo, ayaga naftaa ka wada dhacey, kaamira dhan mala tusi karo. Aad iyo aad, my brother Liicaato, farxad iigu waar, nolosha kuma ciisho, nolow saaxiib, by Ozi. Wow, aad iyo aad. Qoraalkaagan adiga ugu weyn meesha ugu soo laalaabanaya. Okay, inta waa dhameeyey. Okay, waan ku wataa legendary by Yacka. Thank you so much. Shakhsiyaadka aan halkan ku bartay ee walaal ii noqday, horumar wacan walaalkii ayuu leeyahay, insha Allah guuleyso. Thank you so much, walaalka Yacka. Okay, intaan ka bilaabno, okay. Waxaan kuu rajeynaa safar wacan. Waan kuu xiisi doonaa aboowe, by Ridwan. Nolow. Keliya matii saaxiibkay, balse walaalkay ayaa tahay. Alle dartiis ayaan kuu jeclahay, by Maxamed Kadiye. Maxamed Kadiye laftigii saaxiib keliya ima aha, waa managerkayga. Hadalkii igu laabtay, waayo wax badanoo garabkayga soo istaagsanaa. Sidoo kale waxaan ahay wiilka ugu da'da yar ee social media, shakhsiga keliya ee maantay social media manager leh waana Maxamed Keliya, waana managerkayga dhan kal ilaa baaba. Horumar wacan ayaan ku leeyahay, guuleyso, guushaadana waan jeclahay, by Jabra Jibriil. Jibriil asagana saaxiib ma ahan, shaksiga inta isku barana ma ahan, shaksiga mar hore isnaqaano waana walaalkay. Noolow Jabra. Okay. Saaxiib Liicaato, waxaad tahay shaksi aad u qiimo badan, waana ku xasuusnaan doonaa. Waxaad noo qurxisay dalkan Malaysia oo aad ka soo saartay dad aad u fara badan. Aad iyo aad ayaan kuu jecelahay, noolow ayuu leeyahay, bye Awees.
Legendary.
Awees waa shaksiga keliya ee one hour gudihiis ku gaara 10K. Noolo aab Awees, magaaladan waa shaksiga keliya aabe, hooyo, abti, adeer intaba ka ahaya saaxiib. Aad iyo aad waan igu aragteen in badan. Aad ayaan kugu xiisi doonaa Liicato, by Firdowso Cadaawe. Jugtaan jugtaan jugtaan, hal socod, hal socod iga keen. Walaahi bilaa wallah, waa walaashay keliya adduunka ugu jeclahay halkaan joogto, Firdowso Cadaawe, waa dadka privacy ka mid ah. Waa imaanay anoo hurdaay, xusul iga qabaa laleeyahay wejiga Ilaahay. Aad Firdowso Cadaawe, noolo walaashay, adiga iyo Maxamed Yaraba aad iyo aad. Firdowso waxay hooyo u tahay ama ay dhashay Maxamed Yare. Axmed Yare aa aad u taqaanin, shakhsiga halkaas ii galay asoo xirxirna idiin soo duubaa xitaa. Waxaa waaye Axmed Abdi, waxaan ku leeyahay noolow, insha Allah dib ayaan u kulmi doonaa hadduu Eeb yahay. Wow, waa kululaaday. Shakhsigan qoraalkiisa aad uu dheer yahay. Waxa uuna leeyahay: keliya iima tihid saaxiib, waxaad ii noqotay walaal, waxaad ii noqotay garabkayga. Waan kuu xiisi doonaa, mana jecleen inaad naga fogaato, balse dantaan na kala geysay.
Waxaan xasuusnaan doonaa waqtiga dheer aan isla soo qaadanay. Ma ihi qof abaal daran, waxaad ku jirtaa qalbigeyga, mar walbana waa ku xasuusnaan doonaa. Hadduu Eebbe idmo, waxaan ku leeyahay cadowgaaga wuu badan yahay, beerka ka ogsoon. Tiina Farengo. Tina waxay taagan tahay cadowgaaga wuu badan yahay, beerka ka ogsoon. Waa waray. Thank you so much. Waxaan rajeynayaa in intaas inuu yahay. Ma aqaan caawo, aniga dhan si kalaa noqday, dhuunta xitaa khaleel ay noqotay. Thank you so much, walaashay Tiina. Noolaada dee, dagaalkii afkii gacantana waa geli rabnaa, waa daalle. Aad ayaan idiin salaameynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa waqti la qaadan doonaa my private family. Mar labaad sacabkaana maqasiyo guriga.
Dambeyn, walaalkay Liibaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay ku nabadgeeyo, waa lagu xiisi doonaa. Malaysia abaal badan bay ku hoyan doontaa. Waxaad soo saartay dad badan oo ani aan kow ka ahay, haddaan laba ka ahayn. Dadna way kugu abaal dhaceen, dadna waxa waaye way ku abaalgudeen. Marka anaga waxaan kamid nahay aniga dadkaan kugu abaalgudi doono mustaqbalka insha Allah. Ilaahay waxa waa ku wanaajiyo. Ninka walaalka ee marka ummad badan oo qurux badan wanaag badan soo saaro, inta ka aflaxday ma weynaysid dad kugu caasadee intooda inay ku wanaajiyaan ha sugin. Marka waxaa waaye dadku waa in la siiyaa ay wuxuu markaa qofku macnaha ku gartay. Liban waxaa xasuusta shakhsi ugu horeeya social media ma soo galay dhahay 2019-ka December ahayd markaan airport soo degay. Wejigaaga weji social media lee magac ma sameynin. Sax kulaba kasoo fikra hooyadaa soo weydiiya. Marka haddana magaalada Malaysia meel walba maraya waa la yaqaanaa, la-aantiisna macnaha malay bartay. Marka baraada waxa kule waan ku xiisi doonaa. Ilaahay ku nabadgeeyo.
Insha Allah intaan kala insha Allah soo socon doonaa, dib ayaan u kulmi doonaa hadduu Eebbe idmo. Hay Tiina Fari. Tiina Fari, hadalka xoogaa ku
Ana hadalka badanaa ma jecli, waa ogtihiinba. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay safar salaama. Dadka hooyo aaba Allah kaa dhigo.
Ozi, anaa raba inaan hal mid dhaho. Ozi markaa kaamirada ka arkaysid ama kaamirada markaa ka arkaysiin, qof aad u yar ayuu eegayaa oo 15 jir ama 14 jir ah, laakiin waa nin aad u weyn, maasha Allah. Wuxuuna yaqaanaa ila dhimo uun kula dhimanaa inoolee. Insha Allah saan ku kala hari doono oo soo xiriiri doono hadduu Eebbe idmo insha Allah. Waxaana ku rajaynayaa horumar aad u fara badan intaan ka badan inaad gaartid. 100-ka keena sooma markaa gaartid, ninka ugu horeeya kuusaan malayna anaa noqon doono. Noola walaal insha Allah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo